Allaha u naxariistay, waxaa goor dhoweed ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya guddoomiyihii telefishinka Horyaal, Maxamed Cismaan Mire, oo ku magac dheeraa Sayid. Marxuumka ayaa 12-kii bishan waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, taasoo goor dhoweyd ku geeriyooday. Haddaba tafatiraha telefishinka Horn Cable, Ibraahim Shiine, oo ay in badan shaqo wadaag ahayeen, ayaanu ka wareysan doonaa. Ugu horeyn, Ibraahim Shiine, kusoo dhawow Horn Cable. Bal marxuum Sayid maxaa taariikhdiisii ka xusuusataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa dhacday. Saaxiibkay Maxamed Cismaan Mire Sayid oo mar laweed laysoo sheegay inuu ku geeriyoodo cisbitaalkii lagu daaweynayey. Bele wuxuu ahaa, Ilahay naxariisanayna, aada u fiican, xilalna dalkan ka soo qabtay, hadday noqoto ciidamada booliiska oo ka soo shaqeeyey 90-aadkii, maxay ahayday, wargeyskan Dawan la yidhaahdo guddoomiye uu ka soo noqday, iyo dee iminka oo uu telefishin gaara lahaa. Waxaa kaloo aanu ka wada shaqeynay, Ilaahay u naxariistee, idaacaddii Horyaal la odhan jiray oo mas-uuliyiinteeda uu ka mid ahaa. Rabbi ha u naxariisto, ubadkiisiina Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, shacabka uu ka baxayna Ilaahay samiriya iimaan naga siiyo. Waxaynu sugaynaa in maxay ahayd meydkiisa inoo keeno oo aynu, haddii Ilahay idhahdo, ku aasno magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ahaa nin aada u akhlaaq badan, aada u wanaagsan, maxay ahayday, dadkana si fiican ula dhaqmi jiray. Qaranka Somalilandna samiriya iimaan Ilaahay ka siiyo.